Dugsiga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Al-Ikhlaas Qur-aan Online. Barashada Qur-aanku waa waajib saaran qof kastaoo muslima. Haddaba ka faa'iidayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo kaga faa'iidayso dugsiga Al-Ikhlaas Qur-aan Online. Waa dugsi lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, iyadoo lagu bari doono hab online ah mar kaste iyo meel kastoo dunida aad ku sugan tahayba. Manhajka markaska u yaalla waa barashada iyo xifdinta kitaabka leh, iyadoo subcis iyo muraajacaba loo raacin doono barashada higaadda iyo luuqadda Carabiga, iyadoo la helayo bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, ducooyinka, iyadoo la helayo bilow ilaa dhammaystir. Haddaba fiiro gaara, waalid, haddii aad ubadkaaga keento dugsiga Al-Ikhlaas Qur-aan Online, waxaad ku dhiganaysaa si bilaasha. Sidoo kale usbuuciiba hal mar waxaad si jamaca aad u wada dhegaysan doontaan muxaadiro ay geli doonaan qaar ka mida culimmada dalka. Haddaba waalid, ka faa'iidaysto oo ubadkaaga gee markaskan Al-Ikhlaas Qur-aan Online. Waxaanuu kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaanad kala xidhiidhi kartaa ciwaanka iyo taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu hor isku diiwaangelinno dugsiga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Al Ikhlaas Qur-aan Online.